Soo dhawaada. Gabadhan maalinta arooskeeday waxay hore usoo wadatay gabar yar oo ay dhashay. Kadib midkii arooska ahay hooyadiisa waxay ku dhehaysaa, "Maxaad iigu sheegi weysa naagta aroosaysid inay cunug dhashay?" Caadi waayo ku dhaha, arrintaa dhibaato dhan ma laha. Laakiin iyadu waxay taagan tahay, maxay dhibaato u lahaa weysa? Ma ujeedado naagtan gabar weynay wadataa, sababta ninkii hore uga soo tagtay qabtaa. Ayadii intay gacanta soo qabatay waxay u sheegaysaa inay dharkan iska bedesho, meeshaan ay ka tagto oosan aroos ka dhici doonin. Midii yareedna waa tanaay, waxay isku dayaysaa inay hooyadeed difaacato, laakiin duqda waxay weydiinaysaa, "Adiga sida dadka waaweynka loola hadla ma lagu soo barin miya?" Midaana ninkii aroosayay waxay weydiinaysaa, "Hadalkan ay hooyadaa sheegaysa wax dhan ma ka dhehaysid miya? Anigaa wax fahansiinaya," isagoo ku dhaha. Markii uu hooyadiis la hadal maaga waxay ku dhehaysaa, "Naagahaas noocaan oo kalea faa'iido doon waayo, ay wax kale ma u socdaan." Kadib midda yar iyo hooyadeed way qaraaraya, meeshkiina isaga tegaya. Laakiin midkan sidaas ma ku quusanaya, mar kaloo labadooda isku ballamina, isagoo raba inuu heshiisiiyaa hooyadiis mar kale war kala bilaabe. Tanna waa tanaahe, markii aragto hooyadiis in war dhan laga dhaadhici karin, mar labaadii qaraare meeshiina isaga tegay. Maalin kale maamadu gabar ay qaraaba yihiin ee meel ku ballamisay. Waxay ku dhehaysaa, "Adiga gacmo maran ma kuugu imaan kari, sidaa darteed alaabtana kuu soo gaday." Tanna waxay u sheegaysaa inay caadi tahay, inaan loo baahnayn inay is soo dhibto. Dharkan intii usoo bixisay waxay weydiinaysaa, "Soo aad ma u qurxoon?" Waxay ku dhehaysaa, "Waxaan kaa rabaa dharkan inaad soo xiratid mar walba oo aad xaafadayda imaanaysid. Kadib wiilkaygu wuxuu ku qancaa inuu adiga ku guursado, naagtaas cunuga wadatana uu iska daayo. Marka arrintaas aan kuu soo jeediyey ma ogoshahay?" Tanna waa tanaahay, ma diidayso, dharkiina way qaadanaysaa maadaama ay owal janis gaad ahayd. Dhinaca kale labadii isguursa rabay iyo gabadhii yarteed waa kuwaana meeshaan yimaadeen si ay wax uga gataan. Midda yar kuwaan waxay ku dhehaysaa, "Haddii aan su'aal idin weydiiyo, labadiinama isku soo laabatee?" Iyadoo hadalkeeda dhammaysan, isla markii waxay arkaysaa aabbaheedu hadiyad u wado. Intay soo oroday u imaanaysaa. Kadib wuxuu ku dhahaa, "Alaabtaana ku keenay maadaama maanta dhalashadaadii ay tahay." Kanna wuxuu taagan yahay, "Aabbaheed miya?" Hahay ku dhehaysaa, "Waa midka aa kuu sheegayay." Soo baxuu ku dhaha, "Waa u tegaynaa, waan is soo baranaynaa." Laakiin iyadu way diiday inay u tagto. Midii yareeda intay soo waday ayagii u keenaysaa. Kadib aabaheed waxay ku dhehaysaa, "Midkan iska baro, hooyaday saaxiibkeed cusub waaye." Isbarasho kadib gabadhiisa iyo hooyadeed wuxuu ku ballaminaa caasho maadaama gabadhiisa dhalashadeeda ay tahay. Laakiin midkaana wuxuu ku dhaha, "Caawa anagaa ballan lahayn, mar kale nooga dhiga." Isagana wuu ogolaana. Gabadhiisa hadiyaddii u wada intuu ku wareejiyo meeshii isaga tagaa. Midii qaraabada ahaydna waa tanaahe, markii uu isaga imaaday waxay taagan tahay, "Maxaa kuusoo sameeya? Wax kasta waa kari aqaanaaye." Isla markiina hooyadiisa intay u timaaday waxay ku dhehaysaa, "Gabadhan iska baray, qaraabadiina waay, maantana wayna soo booqatay." Isaguna hooyadiisa wuxuu ku dhahaa, "Nagadaaya qiimadaa, maalin kasta arka xaafadana way imaataa." Kadib wuxuu bilaabaya inuu qolkiisa aado, iyadoo ka daba qaylinaysa ku dhehaysaa, "Bixi." Markii uu baxay gabadhii waxay ku dhehaysaa, "Hawelwelin, mar walba maskaxdeedu way shaqaynaysaa, balebiya ku haya." Intay soo baxday midaanoo gurigeeda sii gelay ka daba imaanay. Waxay bilaabaysaa inay u hanjabto, iyadoo gacan u qaadayso ku dhehayso, "Ninkaas iska tag, anaa guursanaye." Isla waqtigaas ninkeedii hore ka soo gaaraya, midaana meeshii isaga cararay. Intuu weydiiyey qoftaa maxay kaa rabto, waxay ugu jawaabaysaa wax maala yacni ka sheekeynaysay. Labadoodu way is soo raacayaan, meeshaanayna imaanayaan. Waxay ku dhehaysaa, "Waraaqadan saxiix, waxaa ku qoran in mushaarkaaga 50% laga jaraayo si gabadha yartaa loo siiyo." Asna waa kanaaye, waraaqadii saxiixa, meeshina way isaga taga. Xoogee kadib waxaa u imaanaya ninkii aruusi rabay. Iyadana waxay ku dhehaysaa, "Qorshe kala kacsanaa noo hayaa. Hadda kadib anigu waxaan go'aansaday inaan nafteyda ka fikiro iyo nafta gabadheyda. Anigu gaarkaygaan u shaqaysanaa, adiguna gaarkaaga u shaqayso. Markii aa hooyada ka madax bannaanaatana is soo qabanaynaa, markaas kadibna arooskeenaa diyaarinaynaa." Saaxiibkiina waa kanaaye, markii guriga yimaado boorsidiisa hore ka qaatay. Hooyadiis waxay weydiinaysaa, "Aniga miyaa iga tegay? Xagga u socotaa?" Wuxuu ku dhaha, "Aniga waa ka daalay hadda kadib inaa wiilkaaga sii ahaado. Waxaan rabaa inaan nin keligiis isku filan noqdo, mas-uuliyad qaadi karo. Adiga hooyadii aad tahay, maku iloobay, waa ku soo qabanaa, waana kula soo xiriiri doonaa." Kadib gurigii uu isaga soo tegaa. Waqti dheer kadibna way isku soo laabteen. Muuqaalku intaas ku ekaada, halkaa soo gaarta leegnosa. Ninkan odagaa u jeediin ushiisoo birqabato kusoo dhegsaday si uu lacag shilimaada uga xado gabadhan qudaarta gaddo. Waa kana isagoo meesha isaga tegey. Islamarkaasna middan way ka shakinaysaa, waxayna ogaanaysaa inuu lacagteeda ka qaatay. Midkoo meesha joogay oona suuqa waardiyihiisa ay waxay u sheegaysaa inuu u soo qabto. Odaga uu tartiibkiisa isaga socdo oona ordi karina midkan ka daba imaanaya, wuxuuna ku guulaysanaya inuu qabto. Maadaama uu isagu keliya waardiye yahana, wuxuu ugu wacaa booliska, wuxuuna u sheegaa inay ugu yimaadaan suuqa uu tuug u haayo. Wax yar kadibna midii qudaarta gadaysa oo ordaysa ka daba imaanaysa, waxayna bilaabaysaa inay baarbaarato, iyadoo ku guulaysanayso inay shilmaadkeedii hesho. Iyaga oo meesha ku doodaya waxaa imaanaya nin labisan. Wuxuu ku dhahay, "Aabbahay maxaa ka rabtiin? Ii sii daaya." Waxay u sheegaysaa inaysan odagan sii deynin xitaa haddii uu aabbihiis yahay, maadaama uu shilmaad ka soo xaday. Booliiskii la wacaa markay meesha yimaadaan waxay ogaanayaan ninkan labisan inuu yahay guddoomiyaha magaalada. Gabadhii khudaarta gadaysa wuxuu u sheegaya inaysan macquul ahayn in guddoomiye aabbihiisa oo shilmaad yar soo xado. Dhinaca aabbihiisna intuu usoo jeesto waxuu weydiinaya, "Arrintan maxaa ka jira? Shilmaad sida u xadda adiga?" Odaygu wuxuu taagan yahay, "Aniga tuug miihi, iyadaa khiyaanoloy ah, waxayna iga xadday aniga baradhadayda." Wax yar aan dib u laabanno. Hawshaan oo dhan waxay soo bilaabatay daqiiqado yar ka hor markii uu odaygu go'aansaday inuu suuqa soo aado si uu usoo gato baradho. Gabadhan markuu u yimaaday wuxuu weydiiyey 3 kiilo baradho inta la gado qiimaha. Markay u sheegtana wuu yaabay. Waxay ku dhahday, "War odayow, baradhadan 3 kiilo intaasaa la gadaa, suuqa dhan waa soo baari kartaa haddaa iga shakisan tahay." Ugu dambeyna odaygu hadalkeeda wuu ku qancay, wuxuuna u sheegay inay u dadaasho. Kadib middan waxay bilaabaysaa inay odaga khiyaano ku samayso. Midka suuqa waardiyaha ka ahna labadooda way isla shaqaystaan, sidaas darteed odagu sii mashquulina. Waxay soo qaadatay dhagaxyo iyadoo saartay miisaanka beddelka meesha ay ka saari lahayd baradhada. Midkan marka uu dhammaystay mashquulinta odagana wuxuu u sheegaa inuu sii baxayo. Iyaduna odaga waxay u sheegtay inuu soo fiiriyo dhinaca miisaanka si uu isaga hubiyo. Wuxuu u sheegay inuu qanacsan yahay, sidaas darteed ay bac ugu riddo. Kadib waatana iyadoo u wacayso midka waardiyaha ahay si uu mar kale u mashquuliyo odayga.
Mashquul kadib alaabtiisa bac way ugu soo riday, isaguna wuxuu usoo bixiyey lacagteeda. Intii uu bixin wuxuu ku dhahaa, laakiin baradhadan 3 kiilo ma dhaba, maxaa waaye, ma i khiyaantay? Waxay u sheegtay inuu miisaanka indhihiisa ku arkay, sidaas darteeda uu buuqa ka daayo uuna meesha isaga tago ay dad kala sugayso. Laakiin odagu midaan hadalkeeda weli wuu ka shakisanayay, sidaas darteeda wuxuu u yimaaday gabar kale oo suuqa joogtay. Wuxuu weydiiyey 3 kiilo baradha meeq xabo waaye. Waxay u sheegtay haddii baradhada dhexdhexaadka loo fiiriyay inay tahay 10 xabo 3 kiilo. Markii uu ogaaday gabadhan wuu kasoo tegey, isagoo u sheegay inuusan wax ka gadanayn oo maalin kale usoo laaban doono. Midii alaabta kasoo gaday marka uu usoo laabtay nasiib xumadeeda wuxuu maqlaa labadooda oo ka sheekaysanaya sidii ay isaga u gaadeen. Markaasna waxay ahayd markii uu odagu go'aansaday inuu magnetkiisa usha ku xirto si uu lacagtiisa usoo ceshto. Aan usoo laabana marka wakhtigan la joogo, middan waxay taagan tahay odaga hadalkiisa ha dhegaysanina, waa tuug xira. Laakiin guddoomiyaha askarta wuxuu u sheegaya inay baaritaan ku sameeyaan kaamirooyinka meesha oo dhan si ay u ogaadaan. Wax yar kadib waa kuwana askarta iyagoo kaamirada fiirinaya markii odaga oo wax gadanayay. Waxay arkeen arrinta layaabka lahayd oo ahayd middan oo dhagaxmaan kuridiisu miisaanka beddelka baradhada, iyo sidoo kale midkii waardiyaha iyo odaga sii mashquulinaya intii ay middan khiyaanadeeda wadatay. Ugu dambayna askartu markay ogaadeen khiyaanada ay kuwan sameeyeen, waxay qabanayaan midii qudaarleyda ahayd iyo kii waardiyaha ahay. Ugu dambeyna muuqaalada ugu koreeya biinka soo saaray like ku buuxiya idinkoo aniga ugu qaadanaya. Midkan intaas ku ekaaya haddaa halkaasoo gaarta like noosa. Soo dhawaada. Gabadhan waxay ku faraxsan tahay maadaama natiijada inay uur leedahay ay u soo baxday. Isla markii intay aragtay ninkeeda iyo walaasheeda oo isla socday u imaaneen, waxay ku dhehaysaa, hadda wax walba oo aad samayseen waa arkay, khiyaanadiinana familka oo dhan aa usoo sheegaa. Ninkeedu inuu celceliyo isku dayaa, laakiinse iyadu way ku adkaysanay, meeshiina way isaga tegay. Intii ay waddada kusii socotay shilay gashay, waatana isbitaalka jiifta, iyagiina way u yimaadeen. Midaan waxay taagan tahay haddii ay soo kacdo baxarina gelinaya, marka intaysa soo kicin waa inaa meesha isaga tagaa, laakiinse dhakhtarkii uu imaanayo wuxuu weydiinaa, ma fiican tahay, goormaysa soo kacee? Wuxuu ku dhahaa, ma naqaano xilligii soo kacayso, laakiinse maadaama ay uur leedahay waxaa laga yaabaa inay 2 bilood meeshan ku jirto. Midkaana waa kana ay xaaskiisa inay uur leedahay hadda ogaaday. Xoogaa kadib intay soo kacday iyagii waxay ku dhehaysaa, idinku yaa ahaydeen, halkaana maxaa u joogaa? Midkan walaasheeda wuxuu ku dhahaa, orod dhakhtarka u soo wac. Waqti yar kadibna waa kana way keentay. Dhakhtarku kuwaan bannaanka intuu u saaro midkan gabadhii wuxuu ku dhahaa, maxaad u faraxsan tahay, dhibaata noo taalo waa ujeedaabe. Waxay u sheegaysaa iyada inay xusuusta ka luntay, haddana aysan ogeyn wixii iyagu hore usoo sameeyeen. Dhakhtarkii waa kan ayagii intuu u yimaado wuxuu ku dhahaa, iyada xusuusta ka luntay, hadda kadibna wax ma xasuusanayso, waxaana laga yaabaa waqti aad u dheer inay sidaan sii ahaato, meeshana uu isaga tagaa. Midaan markii hadalka dhakhtarka maqashay aad u farxay. 2 asbuuc kadib waa kana uu soo waday gurigii oo keenay, iyaduna waxay la yaaban tahay sawirka ay ninkan isla galeen. Wuxuu ku dhahaa, waxaan rabay inaa guriga kusoo kala tuso, laakiinse dhakhtarku wuxuu dhahay ha nasato maadaama uur leedahay, haddana sariirtii aad ku nasa lahayd dhinaca saray saaran tahay ee soo bax, waa ku geynayay. Markii ay kor yimaadaan wuxuu u sheegaya inay walaasheed u imaanaysa inay ka taxadari doonto. Walaashiina markay timaado isagu ma la hadlayo, wuu ku adkeynaya, iyaduna waxay go'aansanaya inay dhinaca sare aado. Walaasheed markay u timaado salaan kadib waxay u sheegaysaa inay baxayso ayna quraacda usoo samayn doonto. Kadib iyadu waxay bilaabaysaa in sawiraantii guriga taale ay fiirfiiriso, maadaama ilaa iyo hadda aysan aaminsanayn inay ninkan isqabaan. Dhinaca hoose intay usoo degtay walaasheeda cunno karinaysa waxay ku dhehaysaa, su'aal ma ku weydii karaa? Waxaana kaa rabaa su'aashaas aan ku weydiinayo inaad si saxa iiga jawaabto daacadnima. Midaan iyadoo naxsanay waxay ugu jawaabaysaa, soo soco, way weydii kartaa wixii aad rabtid. Waxay ku dhehaysaa, shilku intuusan dhicin aniga iyo ninkan guurkeennu sidou ahay? Wax badan miyaan isdagaali jirnay mase waxaan ahayn labadeenu heshiis caadi ah? Isagu wuxuu u muuqdaa inuu nin wanaagsan yahay, laakiinse anigu ma aqaani inuu iska dhidhigayo inay daacad ka tahay. Aniguna ma dareemayo inay wax walba caadi yihiin, laakiinse waxaan u malaynaya inay wax badan qaldan yihiin. Waxay u sheegaysaa isagu inuu nin wanaagsan yahay, dhakhtarkuna uu ku dhahay su'aalaha badan iska daaya, cunnadaada cun. Midkiina waa kana intuu yimaado wuxuu ka warsanaa xaaladda cunug yar ee caloosha ugu jiro, laakiinse iyadu si caday waxay ugu sheegaysaa inaysan ilaa iyo hadda aaminsanayn inuu wiilkeeda aabaheed yahay. Maalin kale bannaanka intay isku qabtaan waxay u sheegaysaa inay rabto hadda kadib furiin. Iyagoo ishaystaa meesha waxaa soo gaaraya walaasheed. Waxay u sheegaysaa inay xilli fiican imaatay, haddana aysan iyadu rabin inay meeshan sii joogtay, rabto inay baxdo. Sabab waxay ku dhehaysaa diyaar waaye, laakiinse midkan hal mar wuxuu iska soo jaraa wax walba oo runa u sheeg. Midkan hadalkiisa ha dhegaysin, wuu waaliyahay ku dhehaysaa, inakeen hadeertaan waa baxeenaaye. Kadib isagiyaa go'aan hore ka qaadanaya, wuxuu u sheegaya inay iyada qiyaamayeen ka hor inta aysan shilka gelin. Midaan meeshii isaga tegay markay ogaatay inay baxar gashay, midaan kalena waatana boorsadeedii soo qaadatay. Midkii saaxiibkeenna ahayna labadiiba wuu waayey. Muuqaalku intaas ku ekaa, daalka soo gaarta like noo saar.